Intaa markaan waa xamdinaqaa ka gudbo, waxaan salaamayaa isimada, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, haddii Ilaahay kuu rooyahay cuqaasha, cid kasta oo mansuula salaantaasaan gaadhsiinayaa, bahda saxaafadda, dhallinyarada, cid kasta salaantaasaan gaadhsiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka kan waxaa ka muuqda wax aad iyo aad qiimo u leh. Waxaan xusuustaa berigii biyodhaamiskii abaartii inoogu dambaysay abaaraha baan halkan u imi gobolka inaan biyodhaamis iyo biyo wax ka helo. Nin la odhan jiray Jinac baa waardiye ah loo qaybiyo aan xishoon. Markaasaan ku idhi, war qorrax baannu taagannahay nasiidda. Wuxuu yidhi, berigii Caynaba aad haysateen baan geela celin jiray anoo wiil yara. Markaasaa waxaa lay odhan jiray buu yidhi, inta geela Dhulbahante ka baxayo Caynaba halkaa geela ku celi. Markaan hal iga soo baxsatana shan baa laygu dhufan jiray. Walle qorraxdii aan taagnaan jiray in badan waa taagnaanaysaa buu igu yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii Alla iga kaxeeyey oo aana qorraxdii taagnaanay, taas waa ku mahadnaqaya. Waxay ila tahay ciidankeenna halka inoo fadhiya ee koofiyadda cas ka muuqato waa la waaniyey, waano intii horaa ugu filan. Waxaan leeyahay ciidanka keliyii wax qaban maayo. Magaaladeenna, gobolkeenna wax badan baa ka jira, rasaas la yska ridayaa ka jira, wax badan bay leedahay. Waynu wada ognahay inaynu wada guntanno, cuqaasha guntato, isimadu guntadaan, wasiiradu guntadaan, madaxweynuhu guntado, cid kasta guntataa loo baahan yahay. Guntigaasaa inaga dhexeeya, saasaynu nabad ku helaynaa. Waad ogtihiin, wuxuu yidhi suldaankii maantidhaweed hadlayey, wuxuu yidhi Hawiye waxbuu isoo weydiiyaa buu waxbuu isoo weydiiyaa. Haa, maandhaydka waxaannu idiin siinaynaa wax allaala wixii khamri wata, khamri wata, ka wada iyo ka cabbayaba sharci baad u leedihi. Maandhayd baannu idiin siinay, waa u fasaxan tihiin. Wiilkayga haddaad ku aragtaan halkaas ka toogta oo idiin sheegto Yuusuf Xaaji Maxamuud baa la yidhahdaa, hadduu yidhahda Yuusuf Xaaji Maxamuud baan ahay, halkaas salaanta Axmed kaga dhufto. Fasax buu idiin oo khamri wato, fasax baa u tihi. Yaa laydinma raaco, wax laydinka weydiinayaa ma jira. Sidaan ku soo dhowaynaynaa sidaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waana mahadsantihi.
Salaamaya salaanta islaamka meel ay joogaanba reer SSC, guul iyo gobonni baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada halkan ee taliyayaasha ah iyo saraakiisha meesha jooga waxaanu siinaynaa iyo cutubadan ciidanka ah waxaanu ku wareejinaynaa oo leenahay gobolka maanta xasilintiisa waa raggii loogu talagalay inay xasiliyaan. Annaguna waanu la shaqaynaynaa. Wixii ay keenaanna dheef iyo dhibba waxaanu leenahay aad iyo aad baanu inii taageersannahay, waanu inuu garab taagannahay. Waxaanu leenahay ninkii inaga hor yimaadana waxaanu ku saxeexnay haddaanu cuqaal nahay iyo haddaanu isiman nahay, isimadana maxay iskaga reebayaan? Intaba waxaanu ku saxeexnay in sharciga la waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid waxaan u jeedinayaa ciidanka aslaaxinta gobolka, midna waxaan u jeedinayaa cuqaashayadan meesha taagtaagan ee odayaasha u ah iyo mas'uuliyiinta. Nimanka xasilinta waa lala hadlay. Anigu waxaanunu odhanayaa gobolkan kuwii dhintay iyo kuwa dhaawaca iyo wixii loo halgamayey, nimanka la doonayaa inay aslaaxiyaan oo mas'uuliyaddu fuushan tahay waa idinka. Haysu arkina dhallinyaro, raggaa tacabkoodii nimanka loo xil saaray waa idinka. Waajibkiinna siday tahay inaad u gudataan. Wixii carqalada ee idinkaga yimaadda dadkaa iyo hawshaa laydiin diray, annaguna waa idinku barbartaagannahay, idinkuna amar baad u haysataan, waana idiin fasaxan. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Isimadan iyo cuqaashan maalintii saddexaad baa waxaynu ku ballannay inaynu dawladda uga dambayno wixii dawladi lahayd oo ku wareejinno. Waxaan arkayey cuqaal iyo odayaal ka garnaqaya ama reero hawlo kale ku jira. Waxaan leeyahay taas sideedii ha loo fuliyo. Ballantan haddeer aynu gelannana sideedii ha loo fuliyo oo yaan wax ka soo noqonin.
Waa idin salaamayaa, halkaa dhaafi maayo, qorax baa la taagan yahay.
Nimadii iyo mas'uuliyiintii maamulkeenna iyo cuqaashii iga horraysay intii baa dhammaysay hadalka. Anugu waxba ugu noqon maayo, waa laydinla dardaarmay. Mas'uuliyad baa laydin saaray oo ummaddaas idin saartay, xil baa laydiin dhiibay. Nabadgelyada ummadda inaad mas'uul ka tihiin, gobolkaasaa mas'uul aad ka tihiin nabadgelyadooda iyo noloshooda. Xil inaad iska saartaan ciidankii haddaad tihiin, nabadgelyada xil iska saara. Waa laydinla dardaarmay. Wax allaale wixii xumaan wada ee qas inagu wada, halkaa waxay laga dhintay 3000 oo nin, 3000 oo horena waa ka horraysay, meel kastaa ku dhimatay, siic loo dilay. Maanta waxaa la doonaya inaad nabadgelisaan ummaddiinni oo badbaadisaan oo ka saartaan godkay ku jirtaan, dhexda u xidhataan, ilaahayna xil saarataan, mas ilaahayna uga baqdaan, xilna layska dowladdii iyo maamulkiinnina aad dhistaan, dhexda u xidhataan. Intaasaa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La dardaarmayn aad iyo
Noogu dambaysay waanu 33-ka ahay, saddex bahaloo yaryar baa nalagu yihi bumbooyinka garaadadiinaa sideey, saddex bumboo yaryar oo lay garaadadiinaa sidoo golaha keenay. Tii Ilaahay tanuu maanta inoo ku beddelay, hadday xukun tahay iyo hadday tala tahay, hadday dawlad tahayba, saaka innakaa ismaamulan. Ma haddaa horta Ilaahay ba iskale. Mar labaad go'aanka waxaa hadalku hana yaraado, xanaha laga garto. Go'aankaa cuqaashii hore ku dhawaaqday ee ninka catowga ee daalinka ee dal iyo dadba baabiye hadda intaa habeen walba dhiigga shumayo, gacan biraad ku qabanaysaan, waanad gacan furan tihiin, waanad u madax bannaan tihiin. Wax allaale waxaad gaadhsiisaan laydiima raaco. Qodobka labaad, haddaydan Ilaahay ka biqinoo ku xidhnaan oo aydan labada garab malaa'ig baa ka tagaan Ilaahay ku xidhnaan, waxba noo qaban maysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ku xidhmaada, Ilaahay ka baqa. Qof walba waxaad ogaataa waxaa kaa dambaysa wakhti iyo xisaab. Taana waxaan leeyahay welwel badan iska saara, qof walba meeshaada ka digtoonow. Aad iyo aad baa umahadsantihi.